No, dhaqaajinin, wax juug karti kara. Maya, fiiri ama juug kugu dhufan karaa inaa
Give us space.
Okay, explain to her.
Okay, she's not, please don't arrest her.
Abaa, fiiri, tartiib istaji hal mar.
Please don't arrest her. I'm gonna translate it for her. Okay.
Come here. Give me your hand. Give me your hand.
Trump hadduu rag yahay inyatigiida noo goy hana diro, hadduu rag ahayna, hadduu doqon yaho maarata cawadii riyoohana hana nabadgelsho, nabadgelyo nala siiyo. Wadanka xaqaan ku leenaha Maraykan qofaan imaan ma jirto. Wadankan waa loo dagaalama, annagana waa u dagaalana. Ninkii ay dembi ku heestaana wax ka cuna ha xidhaano, laakiin ninkaan dembi lahayn ha nabadgelshaan.
Cabsi cabsi waa walaahi bilaahi. Walaahi bilaahi safaariis ma gelayaani.
Miswal caas madax bay ku saaran tahay.
ICE intay i saaran tahay niyahow. Ani hadda idhahan xataa bisoolay soo bax. Okay, shoot garayaana intaa ku dhinta America.
Ilaahay walaashay.
May walaahi liigadeenin ani lugaha la ii jiidi karaan.
Kulanti habboon asxaabteeda qaaligaas, ku soo naqdi wanaagsan, maalin qurux badan, habeen midkay kuu tahay. Waxaan ku rajaynaya maalinkaaga iyo habeenkaaga oo kuu qurux badnaada. Fadlan waxaan kaa codsanayna muuqaalka like gariso. Waxaan doonayaa arrimo xasaasiya inaan kaa dabageeyo. Ha u horeyso maamadan oo ay isku dhegtay. Haddaba maamadan waa maamo daaweyn saad muuqaalka ujeedo, balse maamada waxaa lagula taliyay maadaama aysan sheeko kale lasoo baxdayo, macnaha iminka qofka haddii macnaha iswaalwaale ay amar buuxa u haystaan inuu madaxa ka toogtaan, sida xalay toole ku dhacday wiil Soomaaliya oo markii uu isku dayay inuu naftiisa la cararo oo uu lugihiisa orod ka dayo ay madaxa ka toogteen. Haddaba sheekadu waa qadhaadhaatay, balse maamada waxaa lagula taliyey, dadkii meesha garab taagnaa ee ka dhawa waxay kula taliyeen, amaba dumar baa la socday markii maamada la qabanayay, waxay kula taliyeen inayna maamadu isdhaqaajin, macnaha aayar ay u hogaansanto, ay raacdo. Garbaduubba u qabteen, aayar bay u qaadeen. Haddii maamadu isdhaqaajin lahayd, waxaa laga yaabaa ama ay isku dayi lahayd in macnaha maamadu dhulka isdhigto oo kale dee oo iska fujis tiraado, sheekadu waa xumaan lahayd ama jug bay gaadhsiin lahayn. Balse maamadii aayar ayay qaadeen. Haddii sharciga dee macnaha ay sharci haysatona wala soo siday, haddii kalena meesha ay dadka kala mariyeen unbaa la marin. Balse arrinka aadkii aadka loola yaabay ee aniguna aan la yaabay waxa weeyaan ciyaalkii reese wallaahidiibaa waxay sameeyeen waxaan lama filaan macaama madaxaaga kusoo dhacayn. Ciyaalkii yaraa waxay is wada qoreen, ICE bay is wada qoreen dadkan, macnaha sheekadii waaba xumaatayba. Hadda maamo halkan macnaha muuqaalkayga aan nii sii dayn doono aad ila daawan doontaa waxa ay ka sheekeynaysa oo ay leedahay: wiilkayga ayaa loo soo bandhigay inuu ay isku biiro, balse markii macnaha arrinkaa loo soo bandhigay aniga ayuu isna iisoo sheegay. Aniguna waxaan kula taliyey, hooyoy halkaa ha gelin, balse haye intuu igu dhahay ayaan ilaa hadda laayahay oo ICE buu sidaa ugu biiray. Sheekadu waa xumaatay. Dhanka kale waxaan eeganahay yadna Miss World oo yadna firxada oo macnaha CK ma dhaweyd live la soo gashay, saad muuqaalka dulciisa ku aragteen. Miss World wadnaha ayay farta ku haysaa, balse sheekadu waa xumaatay oo Miss World walaa waxay doonto aad looma aaye yeelayo, qofkii la arko waa la qabanaya. Balse Mrs Wall waxaaba ugu daran baa ninka CK oo intuu live la soo galay gabadha doonay inuu dabin geliyo oo aysu ku diro, balse waa ku fahantay. Haye saaxiib ayaa soo dhawaada, muuqaalka ayni sii deyn doonaa. Fadlan muuqaalka like gare, wixii comment kula gudboona bal walaal iyo taliya tusaalahana commentiga noogu reeb. Hal hal ayaanu soo qaadan doonaa. Ila daawa bal muuqaalka, saaxiibayaal.
Let's go. Let's go. We're not playing with you. Get out the car. Get along.
Who was?
I was driving the car. Okay. Okay, no, I wasn't driving. Okay, yeah.
I'm doing your job.
She doesn't speak. Just give us.
Just tell her to come over here. Okay, just
Okay, it's okay. No, it's okay.
It's okay. Come over here.
It's okay.
It's okay. Give us space, please. Give us space. Thank you.
No, dhaqaajinin, wax juug karti kara. Maya, fiiri ama juug kugu dhufan karaa inaa
Give us space.
Okay, explain to her. Okay, she's not. Please don't arrest her.
Abaa, fiiri, tartiib istaji hal mar.
Please don't arrest her. I'm gonna translate it for her. Okay.
Come here. Give me your hand. Give me your hand.
Breathe. Breathe. Breathe.
Gabadha sharci may leedahay baay? Sharci ma soo ma laha.
Gabadhan dariskayga eh waa dariskayga, laba cunug ah, hal cunugay haysataa. Guriga bay ku xiran tahay, waxay cunto ma haysato, guri kale iskaga bixisa ma haysato, cid caawinaysa ma jirto. Marka gabadhaas nin la caawiyaan u baahanahay, Soomaali Maxamed haddaan nahay.
Waa gartay. Gabadha ma gabadha laga qabtay?
Gabadhan waa Ha, gabadha ninkeeda laga xire.
Waa gartay.
Ninkii waa laga xire.
Ninkii u shaqeynaya waa laga Waa gartay.
Ninkii laga u shaqeynaya waa laga xire. Caruur yar bay haysataa oo innocent ah. Ma haysato dheebar waxay ku gadato.
Waa gartay.
Caag caana waxay kusoo gadata ma haysato, cid caawinaysa ma laha.
Ninkii u shaqeynayna waa laga
Ninkii u shaqaynayna waa laga xiray, markaa jeelka ku jiro oo maalba maalin ay usii taagan, maalin walba maalinba ay usii waxaynayaan. Marka gabadhaasna Soomaali weyn inay caawisaan ka rabnaa.
Ma sheegaya gabadha waxay tiri qolkay joogtaa, way soo taxi garaynaysay. Aniga walaahi waxay igu tiraahda u sheeg gabdhaha, wiilkaygu waan waayay tiri, ma hayay tiri, gacan kuma hayay tiri, meel joogana ma ogay tiri. Wiilka yar baa ii sheegay tiri, carruurteeda ugu yar wuxuu dhahay Ohayaan joogaa miyay tiri, ma hubo, ma hubo meesha state kale waan waayaan joogaa buu wiilka yar ku dhaha.
Caasha, shalay soo tii mid la qabtay Soomaaliya.
Talo ma kii yaraa Soomaalida ku qaxday baa indhaha taagtaagay.
Kii shalay la
Ma garanayo abaya, may hadduu wiilkeeda yahay way arki lahayd. Kaasi maaha, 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 wiilkeedii gacan kuma hayay tiri habeenkan caawa habeenkan.
Asaga Caaisha, asaga wiilkeeda askarta lama socdo, laakiin sida kale oo jaajuus u yahay dharcad ah.
Taasaa soo ma ogid?
Haa.
Kaasaa xun, wiilkeeda askarta kuma jiro, kuma jiro.
Kaasaa xun, wiilkaas shaqo caadi ku jiraa, ma ogtahay?
Warka dadka baabiya waa qofka dhulka ku dhex jira.
Caasha, kii shalayba kii moogeed
Kan dharka cadaa xun oo jaajuuska ah.
Haa walaa, qofkaasaa xun.
Qofkaas
Haa, waxaa la
Laakiin lacagtan miyaan ogeyn inay masiibo tahay laa?
Caasha, ugu yaraan waxaa la yidhi 100 ka badan oo Soomaaliya la shaqaynaysa. What are you talking about?
Walaa lacagtan waa masiibo wallaahi.
Maya, haddana Xamdi abay, waxaan been adu u ahaynba ciyaalka say.
Wallaahi bilaahi.
Aba ani waa been maba dhihinba, ani hooyadii baa ii sheegtay.
Aamininina Soomaalida iska rag iyo dumar baa aamininina.
Ilaahay
Ani hooyadiisaa baa inoo sheegtay.
Shaqo khayr badan Allah u
Special Soomaalidan balwadale qaarkood waxaa soo dhawaysanina, hana u malinina dad wanaagsan runtii.
Fiir walaalo, anigu been mana sheegayo, acuudu bikalimaatillahi.
Maya, maya, adigu been ma sheegaysa.
Maya, adigu
Ani hooyadii aa ii sheegtay.
Wallaahi anigu hore anigu hore
lagaa beensanayaan ka wadaa wax cad waay.
Anigu hooyadii baa noo sheegtay.
We believe you. I believe 100% I believe wallahi.
Fiir walaalo, hooyadii waxay tiri wiilkii waan waayey, ma la dilay, ma la qaatay, ma la cunay, ma cararay, ma iyagiibuu galay. Waxay tiri Xamdiyey telefoon ma qabanayo, mana gacanna kuma hayo, aniguna weekendigii iisoo bandhigay bay tiri. Amazon baan ka shaqeeya. Waxay igu yiri bay tiri, haa ka shaqaynine, lacagtan iska qaado, anaa kuu haye. Ma raba baan ku iri, miyaad ku jirtaa? Maya bay tiri, websitekoodaan ka arkay buu igu yiri. Wiilkii markaan weydiiyaan ku bay tiri, hooye ma adaa ku jira? Wuxuu dhahay maya, websitekooda baan ka helay warbixintaas. Marka waan la xiriiraynaa, sheekadani waa uga sheekaynayaa, haddii aad ku qanacdid ma gelaysaa? Maya allahay kaale baan ku bay tiri, adiguna hooye ha gelin, aan kuu duceeye. Haye buu igu yiri bay tiri, haddaba qofna ha u sheegin oo hala wadaagin buu igu yiri bay tiri. Haye baa ku yiri bay tiri, habeenkaasi waa weekendigii.
Gabadhaas Gabadh oo waxay mustaqbalkeeda dambe ka fikiraysa cuqubo waaye wixii.
Waxaan ku yiri bay tiri, adiguna ha gelin hooyo, ana qofna uma sheegaya, waa ballan. Haye buu igu yiri bay tiri, waa weekendigii bay ahayd markaas, habeenkii Talaadadu soo gelayso oo Isniintii Mondaydii, Monday nightkii baan wiilkayga waayay bay tiri. Haddaan wacay wacay wacay, telefoonkii off buu iga siistay, ma qabanayo telefoonkii. Xamdi adigu kula joogayaana ma garanaya bay tiri wiilkaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu aniga iisoo bandhigay. Ku socda markaa.
Xamdiyey, ma dhici kartaa wiilka inta waxaas loo sheegay ay dee la shaqeeyaanba la dhahay cid kale sirta ha u gudbinayn, uu isdhahay maadaamaad hooyada u sheegtay aanu cid kale u sheegto sirtii la fogaado, saas uga dhuntay?
War mahaya baa yani.
Ma hooyadii miyay duubtay?
Aniga intaasa ii sheegtay, may duubin hooyadii, may duubin.
Dee bas See ku ogaan karaa marka?
Mogta haddaa wax sheeg ay wax sheegaan way baqaan.
Yaa ku soo diray? Waxay tiri maaga ii yara dhiiba u dhiibo lahaa.
Ku socon.
Soco.
Yaa ku soo diray? Ku soco.
Waxaan rabay inaan confirmation siiyo dhammaanteenba iyo Xamdi. Arrintan arrin cusub ma aha. Macnihii Soomaali badan oo ay shaqeysaa way jiraan. Soomaali badan oo saddexda xaraf u shaqeysa, labada saddex xaraf u shaqeysaa jira. Taleefanada dadka u dhageystaa jira oo Soomaali ku hadla. Meedaan arkin qof la iskala haadayo oo airportka lagu qabsanayo oon weligii dembi gelin, weligii aan shimbir xataa ka dhiijinin. Arrintan waa arrin jirto la og yahay. Soomaalidana imika, for example, Xamdi baan Karmel ku arkay, waan salaamay Xamdi, waa iskala sheekaystay ama Cayshaba.
Iskala sheek, sorry. Naag baa halkan iga agjaasayse.
Haa walaa.
Kadibna waxaan ku odhanaya, "Xamdi walaal, ii waran, fiicanta? Halkanaad degan tahay? Mise sanad wadankan joogtay?" Xamdi way igu taabanaysaa, intaas sanaan joogay. Wallahi ma shaqaysaa? Ha, halkaasaan ka shaqeeya. Ja, xagee degan tahay dhinacee? Ha, waxaan deganahay Eden Prairie. Wallahi anaa halkaasaan ka dhawee. Already informationkaaga qofkii strangerkaa waad ku taabatay. Soomaalidana we do that because dad open aan nahay, conversationkooda open iska yahay.
Haa walaa.
Arrinta ayaa sameeya. Haddaba waxaa aad looga faa'iidaystaa dadka kollejyada ku jira, dadka xoogaa wadankan ku raagay ee macnihii systemka dhex galay, iyo dadka cusub ee badowda ee soo galay. Hadda aad baa loogaga faa'iidaystaa, waana lagu handadaa. Marka arrimahaas oo kale horta waa arrimo amni ku saxabsan. Haddaad diido reason la'aan iyo haddaad, maxaan ku dhahday, sharci aad la tiigsanaysaba waa lagu ogol yahay, laakiin dadkani ma yihiin dad dowladda u register garaysan, waa no. Mar haddaad wax soo sheegayso oo tahay macnihii qof u dhaxaynaya in department iyo shaqsi individual u dhaxaynaya aad tahay, no, dowladda uma register garaysay, side baa tahay.
Wacalaykum salaam. Waa rufiyaan, waa rufiyaanun calaa kulli xaal.
Side maadaama oo tahayna, for safety reason iyo iyaga hadhow inaanu waxba loogu raacanin kuma diiwaangelinaya. Haddii naftaada xataa khatar ku gasho, waa your own, ma garateen? Marka arrintani way jirtaa. Ilmaheenana marka iskuulka, high schoolka bilaabanba ciyaalka loo bilaaba in loo sheego oo la yidhaahdo arrimahaas haddii
Dankeerka wallahi anigu saasaabanahay absolutely waa iska ilaaliya.
Marka qof imika qofka aad hadda isbarataan, informationkaaga dhan gacanta ha ka saarin. Dadkeena inta badan anu arrintaa waan kala hadlaa. Qofna informationkaaga A to Z farta ha ka saarin, waa adiga ammaankaaga. Maanta inaad ii sheegto gurigaaga, ma ogid waxaan ahay.
Waa noloshaada. Yes.
How do you know inaan psychopath ahay, inaan sociopath ahay, inaan ahay qofku basaas ayaan ahay? Informationkaaga dadka dhabta lagama saaro.
Waa run.
Mushaarkaaga dadka looma sheego, shaqadaada dadka looma sheego, because waxaa laga yaabaa qofkan qof kugu daba jiro oo raba confirmation inuu kaa helo meesha ka shaqaysa inay tahay, markaa degan tahay inay sax tahay, sida asaga loogu soo sheegay.
Waa run.
Ma fahantay?
Sax, waa run.
Marka hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo, hadalka badanna aan iska dayno.
Yaa soo diree. Yaa soo diray.
Haa, dadka la duufsanayana waxaa u badan dadka
Waxaan waa wax naga waa wax aanu macnaha aniga adka haddaan maanta ku arko, waxay ila tahay gabar walaashaya, like sidii hooyada walaashayda guriga igula nool baan information la walaala xagee degan tahay, anoona waxaa laga yaabaa cabsiba inayna iga kaa qabanin oo dee Soomaali oo dhan cabsi ma jirto.
Oo seed ku ogtahay seed ku ogtahay qofkaan ahay? Anigu waxaan kula talinaya dadka noocaas ee openka iska ah. Fiiriya, Netflix baad ayaad $9 bixinaysaa, waxaad daawanaysaa all crime, maxaan ku dhahay, drama oo dhan baad daawanaysaa, sida la isku basaaso, sida la isku qabto, everything. Hadda naftaada inaad ka cabsiisid qofka waa badan tahay sida Ikraan oo kale.
Waa daawadaa wallaahi.
Haa wallahi.
Ma garatay?
Waan daawanaa, laakiin Soomaalidu sideeda yaa kusoo diray waxaan is dhahnaa walaasha uu qof walaalo unba dee iyaga moogtay qofka waxa ku jira markiiba ma ogaan kartid.
Laakiin may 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 Fiiri, walaal ma jiro. Walaal waxa weeyaan qofkii hooyada iyo aabahaa dhaleen.
Hadda ma jirto, hadda adduunkii ma jiro, adduunkii ma jiro.
Maya, isba laga hadlayaa. Isba walaala ma jiraan hooyada iyo aabahaa dhalin. Qofka isagama furfurmi kartidun. Haddaan maanta aad ii sheegto gurigaaga oon aayar baabka kugu soo gargaraaco, oodan i garanaynin, ood soo xaraysato oo kula qadeeyo, ilmahaaga arko, odagaaga arko, gurigaaga dhex galo, everything, haddaan hadhow kugu soo laabto oon ku dilo, adaa informationkaaga siiye, adaa albaabkaaga furan.
Isku imaashada badanaa ma jirto halkan, laakiin qofaad dukaan isku soo galaysa ama Walmart, ala walaalo xaggee degantahay, intanaa deganahay, xaafadee ma xaafadaas degantahay, boqolkiiba qof aana dhihin uma malaynayo meeshan inuu ku jiro qofkaas.
Wacalaykum
Waxaa daas ala walaa xaafadaas degan oo ma hadda magaalada ku cusub tahay, Maraykan ma ku cusub tahay? Maya, kuma cusbi, dhowr ba maxay haysanaan joogay. Okay, kuma arki jirine. Waa khasbiyan inaa qofka istiraahdaan. Uma malaynayo qof aanan saas dhihin inuu de haddeerta baqdiintan inay dadku kala qarsadaan wax ma sheegin.
Khadraa baa war lagama hayo. Inanta Khadrana soo weydiinaysaa.
Laakiin boqolkiiba waa u badan lahaa inaan dhahno.
Khadra waxaa maqlay in in Louisiana loo gudbiyey.
Umusahame waa u sheegi kartaa qofka meesh magaalada degan tahay.
Qof kalena wuxuu ii sheegay in maaragta tax loo gudbiyey. Laba qof baa qofba war ii sheegay. Marka Khadra warkeedu waa saas.
Oo anu Texas baan maqlay in loo gudbiyey.
Laakiin maamooyinkii maamooyinkii qaxoontiga ahaa waxaa la amray inaan la saari karin, maxkamad baa amartay. Marka dadkii N94 ka haystay xitaa haddii ku dhagaan, maasha Allah, qiil bay leeyihiin. Maxkamadii baa diiday oo dhahay war doonaa taga, maxay ka khaldan.
Walaal, dadka qaxoontiga edeb darray bay u qaadayaan.
Umusahame, saanan bac kuugu xidhin walaalo.
Haa.
One second. Samsamee, raalaha weynaadar macaan, waan kaaga baxaya. Saan idinkana baca idinku xidhmin. Imika qofka waad u sheegi kartaa magaalada tuuladaad degan tahay. Laakiin qasab maaha apartmentkaaga buildingkaad degan tahay. Buildingada cadcade dhinacaa kaga soo jeeda santarka ma aragtay?
Walmartiyadana ha la iska ilaaliyo. Artiga weliba Brooksfield ku yaala cabsi cabsi waaye.
Walaa waa
Waxaa la yidhi kuwa Bloomington waa caydhiyaan, I don't know. Kuwa Brooksfield gudihiisaabay galeenba.
Maalin dhowt halka iyagoo qof ku qabanayaan arkay oo saas dhulka ula gelaya, acuudu billaahi.
Fiir Caasho iyo gabdhaheeno.
Dadkaasay ku qabanaya Waa dadka shaqaynaya baa lagu leeyahay, abaay.
Waxaa jira ninkan Trump wuxuu yidhi cid kasta oo, maxaanku idhaahdaa, oo guriga furi weyda, apartmentiyada hadday guryaha furi waayaan, guryaha waad jebin kartaan, cid idin wax idinku samayn kartaana ma jiraan. Hadda apartmentiyadii ayaaba baraya. Hadda ma xusuustaa buildingka dheer ee Hennepin ee ku yaala Lake Street, buildingka Lake Street oo YMCA-ga iyo maaragtay buildingka cusub, apartmentka cusub? Gabadh Haa, darbi kabood badan baa degan, mogtahay?
Tareenka u dhow.
Deganaa.
Waa Guryaha kasii jeeda, haa.
Waxa marka waxaa dhacday, waxay tiri gabadh baa deganeed, waxay dhahday gabadhii naagihii gurigaaba warqad noo soo geliyey shalay miyay tiri mise habeen hore. Inay warqad guriga usoo geliyeen iyo inay email usoo direen ma garanayno. Waxay dhaheen guriga waa la jebinayaa. Qof kasta oo gurigan degan oo aan sharci lahayn waxaan u sheegaynaa guryaha in la jebin doono oo, maxaan ku idhahdaa, ay ICE-tu guryaha jebin doonaan. Marka intayna jebinin, intayna jebinin oo na khasaarana gelinin, noomana samaynayaane, waanu u furaynaa ee haddaba ogaada.
Soo Dee waa runtood walaal, way ku qasbayin.
Ha, marka guriga buildingka dhalada markay jajabiyaan, sida intay qoriga afkiisa ugu dhuftaan, wixii oo dhulka dhigaan, iska galaan. Albaab walba way jebinayaan, dakhilka isu geynayaan oo ay qofkii ay wataan, qofka ku nool iyo qofkii address u ah. Marka waxay ku dhaheen dadkiiba warqad bay, waxay tiri email bay noo soo direen iyo warqad, wallahi waxay tiri ma xusuustee. Waxay yidhaahdeen haddaba ogaada, intay khasaarana gelin lahaayeen oo buildingkan dhalada jajabin lahaayeen, annagu waan u furaynaa.
Awal waxaynu naqaanay in la tago guriga qofku joogo, laakiin waxaa lagu dhaha hadda anigaa laysoo garaacaya, weligii qof darbiga kasoo booday ii iman, Xamdi baa loo garaacaya qof kasta kalo inanta in la soo daayeen kale.
Thank you.
Qof kasta.
Wiilkan baa lagu weydiinayaa, wiilku waa kee? Wiilkii oo singalo la qaban.
Wiilkaasi wuxuu ahaa qaxoontiga, markaa koley rajuu leeyahay haddaana dee dafin oona meel kale ka dhoofinin.
Ha, okay.
Qofkii uu qaxoontigu ahaa, dadkii qaxoontiga cusbaaye, maamooyinka iyo maalmihi la qabtay kadib baa la qabtay.
Marka Caisha, waxaan dadka u sheegayaa qof walo oo guri degan oo apartmentigiisa ku qoran inuu meelahaas Ilaahay iska galo. Haddii kale wallahi waa loo jebinayaa, waa loo furaya guryaha.
Dee walaal maya Sidaa hadhihina, waxaa tiraa gobolkan ka tago, gobolada kala taga.
Xaggay marayaan? Inay dhulka uun maraan mooyaane.
Dee dhulkaba ha maraan, eg.
Diyaarad baa la koraya, dhulkaaba iisiyehe.
Oo Caaisha, gobolada kale xataa way joogaani.
Walaal, gobolkan aad baa loo focus garaynaya.
Laakiin targetka Minnesota saaran oo kale ma saarna.
May, ma saarna.
Gobolada kale oo hayadaas haddiina ku xigtaa.
Gobollo badanaa la gabagabeynhaa wallah.
Ma saarna walaal, targetkayna saaran.
Ma saarna Minneapolis khaasatan bay ugu badan yihiin.
Marka mar haddii albaabtu albaab loo garaacayo, waxa u fiican dadka derbiga kasoo booday inay ka tagaan.
Walaa anigu waa sheegay maalin hore habeen hore qolkaaga waa ka sheegay, Caashooy, dhalinyarada ina dhegeysata ee halkaa kasoo booday si ay maarkino gobolada ha aadeen. Qofkii aanan hadda dhow ballan lahayn ha yara baxo inta ay waxaa la sameynaya ballamo dhaadheer haystaa.
Wax dhaqsaa midinkugu daraa, qofka taleefankiisa dhan ha tuuro, baabuur asaga uu ku qoran yahana yuusan wadan.
Walaal, taleefankiiba waxaa la yidhi waa la iskala tegay.
Maya, taleefanka waa ko.
Guri to guri baa loo galaya. Taleefankii waxa muhiimba maa dad telefoonadooda u furan yihiin oon cidba meesha joogaan ogaanin baa ayaa jiro oo iskaga baxay meeshaana. Oo na soo wacaa annaga oo qaraabo nala dhegeysa dhegeysa.
Fiiri, gabar Aniga oo ahaa, fiiri waa
Dhowr ku dhowr baa loo garaacaya. Marka waxaa fiican meeshaan intay ka guuraan, qof walba gaadhigiisa kaxaysto, ha qulqulaan wadaha ku qul, kolba gobolka xoogu saareen ma gobolka kale ha weydaartaan.
Waayahay.
Waa dhalinyaro.
Isii warka. Isii warka. Gabar in adeertay ah ayaa Minnesota kasoo cararto, ku derbi kasoo booday ah. Baabuur Minnesota bareeday wadata. Guri bay timid. Guriga apartmentiga ay ka degan tahay bay ku wareereen marka. Ilaa apartmentiga waa meel area cadaan wey. Soomaali maaha sida Minnesota bilin ay Soomaali u badan tahay maaha Ohio. Haddaa cadaan laba goor ku garaacdo, balaa dhacaysa.
Waa run, way ku suud garaynayaan.
Ah, marka way garan waayeen, baabuurkay ku ag wareegaan, baabuurkay ku ag wareegaan.
Waa waxaan sheegaya, waa la wareerin karaa, haya.
Ma iyada ku qornayd, walaalo?
Fiiri, taleefankii bay tuurtay, way tuurtay taleefankii. Ma aqaan qof bay siisay mise way tuurtay, garan maayo. Baabuurkii bay subaxii dambe soo wadata ay kicinaysay, afartii gees baa looga yimi yah.
Waxbay ku dhajiyeen baa laga yaabaa.
Lawyer baa $4,000 la siiyey oo soo sii daayay.
Aliis xitaa Minnesota walaal way dhantaa. Minnesota afar baa sheegtay, 10 baan cidna lagu soo dayneen maanta.
Waa run.
Dadkii qaxoontiga ku yimi baaba laga qabsanaya.
Dhibka jira wuxuu yahay dadka ha iska dhigeen taarikada ama maxay ahayd qofka gaariyaasha kaga badasheen.
Wareer baabuurtiina dhan Gurigayga soo hordhooba, anaa maalinba mid ku bixiyo, idinkuna dhuunta.
Maya, baabuur Minnesota plate ahna ha raacin, hana fuulin.
Minnesota plate ma walaal, waa inay ku qoran tahay, inay ku qoran tahay Laga yaabaa.
Maya. Kow, Minnesota plate way inta haddii meel ka leexanayo way dabagelayaan ilaa ay hubinayaan qofku yahay. Maxaaba kugu wataba baabuur aan ahayn ha fuulin. Haddaad ka soo baxda Minnesota, saaxiibadaa baa ku imaanaya, noolyaa lagu leeyahay baabuur plate fiir ha fuulin.
Indho shareer bay xidhan karaan, baskana way raaci karaan, maxaa?
Maya.
Tigidh bay goosan kartaa, baskay raaci kartaa, haa Xamdi warndeed.
Baska
Raaci kartaa, haa, Bas yar Ohio aadaa jira.
Ma garan kartaa. Maya, Ohio dhexdeeda
Laakiin Ohio is next Minnesota, Ohio ah.
Ohio dhexdeeda baabuur badan oo Minnesota joogto. Ma garata? Marka haba raacinba dadkan Ohio socda oo macnaha aan derbiga
Hadda Ohio, Xamdi, way kusoo hormareen, way kasoo baxeen, ma ogid miyaa?
Haddana waxay dhahayeen newska xalayto waa next.
Kama soo bixin, kama soo bixin.
Way ku noqonayaanba.
Way kasoo baxeen, waa kuwii bil ka hor hudheelada u deganaa lagu mudaaharaad dadka qabanaya.
Fiiri, fiiri. Caysho, haddayba dhahayeenba waa ku noqonaynaa.
Buushinka badan ee la sameeyey Minnesota meel lagu sameeyey ma jiro gobolada dhan, xataa New York bay tageen.
Ma jirto. Alaska Ha tagaan de, eeg Alaska iyo barafkii ha tagaan.
Musihame, musihame yar Caashoy walaalo, hadday dhahayeen, anaa xalayta CNN-ka ka fiirsanayay, waxay dhaheen Minnesota dadka aanu kala anahay, dadka aanu kala anahay Minnesota, waxaanu ognahay inay Ohio aadaan.
Waa laga soo baaciyey.
Waa la Haa wallaahi, waa la aadayaa Minnesota, waa way aadayaan.
Saasay dhaheen. Okay, Alaska aada ku dhe oo New York aada, New York weyn weyn aada ku dhe magaalada.
Waa laga soo baaciyey.
Wadanka sideed u dambeysay.
Allah, maxaa maanta Maraykan baynu ku wareegi karanaa? Meel la qarinaysa ma jirta. Anu waxaan dhihi lahaa isdhiibno. Caashay, believe me, maanta haddaan ciyaal haysan lahayn oo ay sharciga anugun haysanay saa u raadin lahaayeen, Ilaahay baa igu oga, waa isu dhiibi lahaa bartaan.
Maya.
Maxaa intii walaal
Xamdiye waa Xamdiye walaalo, adigu wadankii baad ku ceeshtay, waa sida ciyaal yaroo hadda wadankii yimi hadhihaysaa wallaahi. Oo waxaasoo lacaga ka soo baxeen.
Walaalo, noloshii dhan bay walaalo Fiir walaal, maxaan ku ceeshiy aan dhigtay guri yar malihiye.
Maya. 75-tooda haddii hal meel dhooftaan.
Meel ma dhigane.
70 iyo sharci
Wallaahi laakiin dee walaalo, adigu wax badan baad wax baad Wadanka gelisay ama aad shaqaysatay, waqti baad joogtay.
Maxaan sameeyey? Waxna ma gelinin.
Hadda maanta inta lacag lagaa soo qaatay halkaas
Walaalo,
Tuulooyinka xitaa hadday aadaan, haa, at least Minnesota wax ka xun maanta Simbool meel ka xumi ma jirto, Singaloor meel ka xumi ma jirto, Singaloor xitaa waa taarbad, tuulooyinka kale ha aadaan.
soo martay aad halkaas soo martay oo lahayd future iyo mustaqbal baan samaysanayaa.
Fiiri, haddii ay waraaqa usoo diraan 75-taas oo yidhahdaan imaada oo imaan waayaan oo judge uu geliyo inay yimaadaan oo imaan waayaan oo fugitive loo geliyo, qofku gurigiisu ku haayana waa crime.
Saasaaba la
20,000 bay ku
Walaalo, 20,000 baa tiri. Maanta anu Maraykan joogay 30, maxaan dhahaa, 10,000 qof aan ka daysanaya garan maayo.
Ma dayminayso wallahi.
I know, laakiin dee Africa walaa markay kasoo baxayeen caruurta future waa ta hadeertaba dadka tahriiba, maxaa waa lacag waa intaas.
Maya. Horta umasihaay, telefoonka dhegta saar, waxbaa kuu sheegayaa. Wiil baan xusuustaa Karmel lagu toogtay samarkii hore, ma ogaan xusuusataan?
Yarkii Itoobiya ka yimid.
Etoobiya kasoo dhoofay. Wuxuu soo cararayay de, inkastoo xabaashta halkan ka qornayd, wuxuu soo cararayay intaasoo kun oo bilyan oo mayl buu soo gooyey, wuu soo lugayey intuu imaaday. Wuxuu is lahaa, wax samee.
Wiilka aad baan
Micnuhu ma aha inaad dhaqaale samaysid haddii Ilaahay subxaana watacaala kuugu talagalay.
Xamdiya, wiil kale waxaa jira asagana isagoo highway maraayo, wadan ku cusub, gaari wada, soo Afrika yimid, taraagaa ka tuuray.
Dad intaasoo wiil baan garanayaa.
Taraagaa ka tuuray, meel biyaha ku dhex dhaco, ku dhintay.
Fiir walaal, intaasoo qof baan garanayaa.
Dhimanaya ahayd.
Ubaxay in yar sug. Intaasoo qof baan garanayaa oo dhintay. Walaal, macno ma samaynayso 20,000 buu soo daynsaday, kan buu soo daynsaday. Hadda dhallinyaradan ordaysa marka wejiga xabad looga dhufto. Hadda waad arkaysa kii xali la dilay isagoo cararayaa la toogtay. Ilaahan kugu dhaariye, ma lacag ma shaqaysanin iyo future baan leeyahay. Future meesha usoo ordaysa arma Soomaaliya ciidaba ceyrsanaynin oo ay raaxo kusoo koreenba.
Waa laga yaabaa, haa.
Halkana ay cadaab ku nool yihiin maanta oo ay mid yar almaadirna wuxuu yihi qoraxda wiig ma arag walaal, banaanka muu bixi karaa maan dhaweyto. Markaasa kulmiya ku jir walaalo, ku jir qoraxda adaa soo usoo ordaya inaadan qorax arag wadan. Joog joog baa ku yidhi. Marka walaal macan, please, wallahi anigu waxaan dhihi lahaa wadankii igu celiya. Ilaahay baa igu ogay maanta haddaanoo sharci la'aan ay iimaan lahaayeen. Inta rafaad walaal laguma jiri karo. Inaan ku dhalay waad aragtay dhibka lagu sameynaya dhalinyaradan wadna kurkur, qoraxdii ma arkayaan.
Kurkurka way leeyihiin. laakiin cunug kasta wuxuu isleeyahay bal
Haa, Ilaahay ka qabto.
Annaga xataa caloosheena
futurekaad u soo baxday Maybe.
Dhaha dhalinyarada ma dhib male, dhibbaa waa risaaqda, waa dhimanaysaa dee, waxaas dhan Ilaah baa yahayo. Qofku ku dhahayo xoogaa colaadna wuu kuu qaadaya, inuu ku jeesjeeso u malaynayaa marka.
Haa, waxaan ka hadlayo dee, qofka haddaad tiraahdid wadanka ha lagu celiyo, wuxuu ku leeyahay alxamdulilah, adigu intaasoo sanaa joogta, sharcina waad leedahay buu ku leeyahay.
Xamdiga, qofka nolosha intay ku adkaata isagu qanca, ma aragto, qanco dha anigu dhibkan kama bixi karo, isagu iskii u qanca waa meesheeda. Laakiin hadday inagu dhahno oo waxay leeyihiin maaragta waa qof kibrey oo dheragsan.
Anagu ma dhahayno, laakiin dee micnihii sample baan walaal ka wada. Anigu qofna ma dhaho, kulligood anaa bay dhahdo walaalo. Maxaa dhaha dad xataa.